Ee galabta oo ay tahay 12-kii bishii Nofembar 2024, ee ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland halkan iga daawanaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad waa ula wada socotaan, maalintaynu sugaynay ee doorashooyinku ee u dambeysay waa berri oo Arbaco ah, oo bisha Noofembar ay tahay 13. Sidaa aawadeed dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan uga hambalyaynayaa sida fiican ee ilbaxnimada ee ololaha iyo taageerada xisbiyada kala duwan iyo quruxda ay adduunka iyo Soomaalidaba u muujiyeen, ee maanta ay ka dhigeen Somaliland meel Soomaalidu ay noqoto meel ay hiigsato, ay daawato oo ay ku dayato. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaya. Intaa markaan dhaafo, waxaynu joognaa hadda magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waa goobtii ama halkii taariikhiyan uu ka soo jeeday ama laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Doorashooyinkii isdaba taxnaa ee dalka ka dhacayna waxay ahayd lafdhabar weyn oo xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Labadii madaxweyne ee u dambeeyeyna waxay ahayd meelaha ugu waaweyne laga doortay. Sidaa aawadeed waxaan mahadcelin u jeedinayaa ummaddii xisbiga Kulmiye ilaa aasaaskiisii soo dooranaysay ilaa iyo labada madaxweyne ee u dambeeyeyna si mug iyo miisaan leh oo baaxad leh u dooratay. Codkiinni aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Muu khasaarin, wuxuu soo saaray madaxweynayaashii ahaa halgamayaashii dalka. Wuxuu soo saaray xisbigii ugu ballaadhnaa dalka, oo ah xisbi wax badan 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 oo aan la soo koobi karin dalka ka qabtay, xisbi Somaliland ka dhigay meel indhaha caalamka oo dhami iyo warbaahinta caalamka oo dhami hadal hayso, oo horumar baaxad leh oo laxaad leh dalka gaadhsiiyey. Waxaan mar labaad ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somaliland ba codsi u soo jeedinaynaa annagoo midaysan inay si midaysan oo ballaadhan xisbiga Kulmiye codkooda u siiyaan, madaxweynaha mar labaad u doortaan, Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye na codkooda ay siiyaan, oo maadaama tartankii xisbiyadana uu jiro ay xisbigana soo saaraan oo mar kale xisbi ka dhigaan. Xisbigu waa xisbigoodii, waa xisbi taariikh ay ku leeyihiin. Hadda adduunyada waxaa lagu tartamayaa waa horumar iyo taariikh, ma kala maarmaan. Dadka qaar baa waxay idhaahdaan baabka taariikhda waa la laabaa, horun baa loo socdaa. Mugdi indhilii dhegeliya baad gelaysaa haddaad taariikhda iska soo laalaabto. Dhinacayga midigta waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ah 50 sannadood oo dhow nin u soo halgamayay taariikhda Somaliland iyo taarikhda ummaddani ay leedahay. Waxa weeyaan sarkaalka ka nool saraakiishii SNM bilowday. Nin kasta oo magac leh oo SNM ah, mid dhintay iyo mid nool, waa magacyadooda aa wada maqasheen, waa sarkaalkii SNM ku soo wada dhoweeyey ee mid walba gobasha iyo platformka iyo soo dhoweynta SNM ku soo dhoweeyey. Waa sarkaalkii marka taariikhda run laga sheegayo ee aan la faanfaanaynin markay goob iyo dagaal noqoto ugu badsaday SNM. Dadka taariikhda SNM qoraa waxay idhaahdaan waxa weeyaan Maxamed marka inta kale saraakiisha laysku daro, isagu halgan iyo dagaal iyo goobo uu ka badan yahay. Bari ilaa Balidhiig ilaa Coodinle ilaa Duriya oo koonaa ugu shisheeya, goob kasta waa sarkaalka ka soo dagaalamay. Waa sarkaalkii ciidamadii 88-kii dalku markay soo gelayeen qaybtii Burceyna Mire hogaaminayena soo abaabulay ee duulaanka soo xareeyey, isla 3 maalmood kadibna Balli Samatar ka soo dhaqaajiyey kuwii Hargeysa galay. 2 maalmood ka horna kuwii Cadaadle galay uu watay Xuseen Dheere soo dhaqaajiyey. Isku xidhka intaa laga isna waa sarkaalkii operation-ka qaabilsanaa, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waa Reer Togdheer marka la eego taariikhda hoose, waa halganka Somaliland oo dhan gees ilaa gees, waa nin taariikh ku leh nabadaynta iyo wanaagga aynu maanta ku joogno. Waa raggii nafta u horay ee dowlad dhiska 30-ka sannoo dambe taariikhdaa lahaa. Sidaa aawadeed waxaan taa u leeyahay waxaa weeyaan taariikhda uu Siilaanyo xisbiga ku sawiran yahay ee uu aasaasay, ee annaguna aanu ahayn dhallinyaradii la aasaastay ee la bilowday, ee maantana uu Maxamed Kaahin hogaaminayo, waa inaynu taariikhdaa ilaashannaa. Dadka doonaya inay taariikhdaa masaxaan ee halgankaa dhan masaxaan, reer Burco iyo reer Togdheer waxaan u soo jeedinaynaa inay ilaashadaan iyagu. Waxqabad cidinagama badsan, halgan iyo taariikhna cidinagama badsan, mustaqbalka iminka soo socdana cidinaga badsan mayso haddii Ilahay ka dhigo. Waa dhab, waana lala tartamayaa, waa ognahay. Markaa nala tartamayo, qofka nala tartamayaa waxba muu qaban buu odhanaya, waxbaba ma ahaba hadduu doono odhanaya, laakiin xakamka iyo garsoorka waa ummadda. Ummadduna qof walba taariikhdiisa iyo wuxuu yahay way kala garanaysaa. Waxaan mar labaad si weyn idinka codsanaynaa ina xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo xisbiga codkiina siisaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo si dhexdhexaadnimo qurux badan u waday hawsha. Waxaan se u soo jeedinayaa, maalmihii u dambeeyey baa la marayaa ee ahaa in codka la dhiibto. Codka marka la dhiibtana dad badan baa waxay sameeyaan natiijooyin hordhaca oo buunbuunina oo xisbigu jecel yahay ama qofku jecel yahay uu hor ordo. Taasi waxay wax u dhintaa nabadgelyada, waxay fool xumaysaa wanaagga iyo nidaamkii doorashada ee quruxda badnaa aynu ku soo codaynay, waxay shaki kala gelisaa dadka. Sidaa aawadeed, iyadoo hawshaa komishinka uu ka mas-uul yahay, annaguna maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii qaranka, gaar ahaan iclaamka iyo warbaahinta aan u qaabilsanahay dalka, waxaan uga digayaa, ku waaninayaa inaan natiijooyinka la hor cararin ee cagta loo dhigo, la sugo wixii ummaddaas ay cod ku bixiso iyo ummaddu siday wax u doorato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.